Maanta waxyaalaha dhacay maanta inoogu dhib badan ee aynu doonaynu bogsino waxaa ka mid ah colaadda beelaha walaalaha ee Sool. Boliiska iyo ciidamada door nadiifa oo shariifa oo muhiim ay ka qaateen, hase yeeshee way nagu soo noqnoqotay. Maanta waxaa isugu imanaya intii af Soomaali ku hadasho oo dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa Somaliland baa loo marti yahay, dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland baa marti loo yahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyad sami iyo dadka inu nabadeeyo u wado. Waxaanu u sheegaynaa ciidamadeena, waxaynu ka digtoonaanaynaa cid kasta oo qarannimada Somaliland inay wax ku yeelayso ama khalkhal ku gelisa nabadda Somaliland, arrintaa ugu soo dhuumanaysa ama ugu soo gabanaysa. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday madax dhaqameedka ee hawshaa nagala howlgalaya. Somaliland iyadaa dalkeeda la yimid, iyadaa marti loo yahay, iyadaa hogaaminta shirkaa qaban doonta. Haddii aan la idhaha labada maalmood soo socda waxa bixi doona wufuudo fara badan oo hogaaminayo wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona, oo madax dhaqameed leh, oo guurti leh, oo culimo leh.